Oodba ood bay kaa xigtaa, oodba oodba ninkii kaa xigtu kaa sii xigtaa ood, ma garatay? Marka
May cidna ku hadlaynba mayna haddii cidi u kici weyday inagu daniba way daniba iimaanka way kaa qaadi, daniba wayna geyne. Laakiin oo hablaha yar korkoodu waa isku mid, ta gurigaaga joogtiyo ta halkaa lagu macmaajureeyey waa isku mid. Laakiin iminka waxaan rajaynaynaa hablo reer Laascaanood ahoo cod dheer baa jire.
Laakiin iminka habla cod dheer inantaas way ku jirta, way nala joogtaa kuwa reer Caascoonooda, laakiin waxay taagan tahay Hargeysaba kufsi baa ka dhaca, ma garatay? Marka Waa gabadha ay u qoran tahay UK ay ku qoran tahay, maxay tahay?
Waa taasi. Ah, gabadh maaha UK to Paris killer, waxa weeyaan waa nin baan umalaynaya.
Laakiin waxaan xasuustaa inay soo dhigan jirtay life bay soo dhigataayoo beryihii la kicinayay ee dadka la kicinaya dagaalka baan ogahay inay dadkii dagaalka Ay tankii inay naag tahay, waxaan hubaa inay naag tahay baan jeclahay.
Waa nin banaag baa. Ilaa ma aha waxaa dhacay inay naagisaa ugu qosli karayso.
Kor kor iyo keen bay leedahay markaas kor.
Maya, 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 korku keeni maayo, kadabkaa goyiga tag.
Marka inay gabar tahay baan u malanaya, lifekeedaan arki jiro weyn oo waxa waa dadkii dagaalka kicin jiray weeyaan.
Maya, maya. Aniga nin bay ila egto qofkan, aniga nin buu leeyahay laakiin.
Okay, maybe okay. Horta magacaas haddaanu la bedel, qof dad baa jira magacyadooda bedela, laakiin magacaa waxaan ogahay inuu lifeka weyn saarnaan jiray oo maxay hatay sheekadii kicin jiray berigii dagaalada. Halkaa kole de waa ka un taagan Hargeysa intaasoo kufsi waa ka dhaca, hadduu nin yahay, hadduu naag yaba yahayba. Garxajis markii astaqfir Allah alcadiim. Ya ma garatay? Marka koley Alla yaa kun bacuunahum, ana wax kalaan dhihi karaa ma jirta. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay isaga raxmaano qafuur raxiime, Allah ha u gargaaro. Dadku waa labo: waa qof wixii ka xumaado oo yidhahda aniga dhibaatadan iyo waxaan ma rabo, iyo qof maxay heta yidhaahda halkaaba way ka dhacdaa, halkaaba waa sidaa, halka xataa hadday kaba dhacdo taa og tahay laftigeeda, walaal taaba u hiili.
Hargeysa iyo meel kasta iyo Burco iyo Laascaanood iyo Garoowe iyo Muqdishoba kufsiga uu ka dhacayo, kufsi laba qof u dhexeeya ama koox iyana yar udhexeeya ka dhici jiray. Anigu inkastoonan tiro laba kuma xasuusan inta deegaanka ku barbaaray, kuma xasuusan anigu inan 10 nin iyo 20 nin oo ina yar isugu taga qushigeeda uu dhacaa kufsigu, laakiin anigu weli ma arag.
54 daawanaysay.
Waxaan anigu weli ma arag, anigu weli ma arag cid ku aarsata dee. Anigu ina yar siilkeed cid ku aarsata weli ma arag. Miyaad aragteen idinku?
Maya, maan arkin weligay yaalahay toona. Shaakiya shaahi toona.
Anigu 15 nin oo aarsata oo ina yar isugu taga ma arag dee, oo awoodoodu ay inantaa yar ku ekaato.
Maanta Maanta igu horeysa, kole waa sheeko cusub.
Meel walba kufsigu wuu ka dhacaa. Adduunka meel aanu kufsi ka dhicin ma jiro. Kufsiguna waa isku dembi, laakiin cid ku aarsataa oo intay 27, 21 nin inan yar kufsadaan haddana ay leedhaa inanta yarad baa loogu aarayaa, oo rag waaweyn oo 15 nin ah intay soo raacaan ay inan yar meel ka eegtaan.
Eeg, dhibaatada dadka Soomaalida haysta mataqaanaa, maxay heetay Araweelo dhibka jira mataqaanaa? Marka aad wax ka hadlaysid ee qofku inuu caqliyan inuu hadlabaa qurux badan, qofka bini'aadanka ah oo caqligiisa isticmaalo.
Akhas, akhas.
Noloshu hadday noqoto ijiid aan ku jiidiye adiga
Waa gacmadaalis.
Macno ma samayso, smart kenzin, yani wax macno oo ay haba yaraatay samaynaysaa ma jirto. Laakiin haddaad rabtid inaad meel wax ka qabatid, dabcan aniga xanuun iyo kurba aan ka dareemay iyo maxay heetoy unbaan u diidanay, laakiin ma jirto ayi meel kasta adduunkan korkiisa ee maanta Jarmalo aan ku noolahay buu kursi ka jira, ma jirto. Waa necbahay. Ma jirto meel aan adduunka ku farxa ama qof iska daaya gabadh aan ashahaadanayno muslim ashhadu la baanan qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay baanan u jeclayn inay wax ku dhacaan. Qofku doona ha ahaado, ama islaam ha ahaado ama muslim ha ahaado, gabadh dumar ah iyo nintoona, qof bini aadana. Marka qofka basharka ahi hadduuba isticmaalo, halkaasay wixii ka dhaceen, halkaasay wuxuu taagan tahay, halkaas maanta maxaa taagan weeye su-aashu? Meesha miyay ka taagan tahay maanta? Waa maya. Miyay Saylac ka taagan tahay? Waa maya.
Mee Saylac haddii ka taagantay xitaa Saylac inuu kufsi. Fiiri ceebta iyo cambaarta dul hoganaysa Laascaanood ee ah inay 15 nin oo ardoon iyo inan yar fuuleen. Xitaa Laascaanood iska daa Saylac, Hargeysa haddii 10 lagu kufsado iyo Muqdisho shan kale lagu kufsado, miyay dhaqaysaa? Ma dhaqaysee. Ceeb ceeb ma maydha dee.
Laakiin de haya, laakiin eg Araweelo, dhibaatada jirta maxay tahay? Innaka waa maxay culturekenu? Sababta dhibka uu inoo haystaa waa taas de. Eg wixii maaragtay waxaan waxa taagan, anigu programka taagan baan xalinaya, meeshaa kalena waan u imanaya hadday jirta ina mariya aan wada tagne. Su-aashu waa taa, simple. Laakiin markaad adigu aan rabo inaan adiga kugu xumeeyo oon adiga kumaagayo, adigu waad adigu aaminsan tahay inaan adiga kugu xumeynayo. Iminka dadkan hadda waxay aaminsan yihin waxaan soo qoraya inaad ayaga ku xumeynaysid, maba aaminsana waxaan inaad ka xun tahay.
Na waa qof iyo laba ee dadkii dhowr 200 oo qof baa daawanayay lifeka oo iminka kala tegay oo qof waliba wuu ka xumaayay. Qof iyo laba iska aragti gaaban way jiraan oo difaacidda dadka iyo deegaanka u yaqaana in xumaanta lagu difaaco. Ceebtu fallaadhu gelgelasho kagama godo qofka. Anigu shaqsi baan ahay oo halka aan ku dhashay ee aan ka soo jeedo kufsi dhaca iyo dembi foolxumo biniaadantinimada ka baxsan meeluu ka dhaco waxaan ugu nabcahay halkaan ka soo jeeda anigu.
Sax.
Ma fahantay? Halka anigu aan ka soo jeedo marka ay ka dhacdo waxa weeyaan awoodeyda, muhiimadeyda ugu weyne, ugu horeysa waxa weeye wixii dhacay inaan ka garaabo oon aad uga xumaado.
Beer maaha.
Maxaa laga yeelayaa dadka inaan kala hadlo? Maxaa la yeelayaa? Sidee cadaalad loogu raadinayaa dhibanaha? Sidee baanay ceebtaa u maydhaynaa? Sidee baanay mar dambe uga dhici doonin?
Sax.
Ma fahantay? Dhibaato gaara iyo dareen gaara iyo murugo gaara ay igu tahay aniga deegaanka aan ku dhashay ama aan ka soo jeeda ama aan ku barbaaray masiibada bini'aadantinimada ka dhanka ah ee ka dhacdaa si khaasa ii taabataa.
Dabcan.
Ma fahantay? Elson Maygaag baa soo galay, soo dhawo Maygaag. Elson, adiga haddii adigu aad u taqaano, haddii adigu aad moodaysid ama ay kula tahay in wax lagu hagaajiyey ina yaroo la kufsaday in la dafiro xaqeeda, orodoo Laascaanood bay joogaan kuwii dembiga geystay, iyaga ku gargaar ama ku garabsii. Anagu halkan, anigu codkaygani gabadh yar oo kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmiyo gabadh yar oo kasta oo la dulmiyo adduunkan Soomaaliyeedba maaha, gabadh kasta oo la dulmiyo. UK, you don't actually make any sense adigu.
Astaqfir Allah alcadiim.
You don't make any sense. That doesn't make any sense. Ma garanaysaa? Adigu haddaad doonaysa in kayuu lagaa galo, dee orod adigu raac kooxaha wax kufsanaya. Ma fahanta?
Runtu waa xanuun laguya. Runtu waa xanuun oo wax adiga kaa xanuunjinayo, kaa qaylisiinayo.
Oo waxa kaa qaylisiinayo.
Yep.
Laakiin waxaaba horta masiibo waxaaba ah qofku inuu la saf noqdo dulmi falaha. Adiga waxaaba dulmi kuugu filan, mataqaanaa? UK qofka igu qoran tahay baa sheegaya. Adiga masiibo waxaaba kuugu filan, adigu masiibo waxaaba kuugu filan in aad la safan tahay 15 nin oo inan yar 14 jir isugu tegay kufsaday, inaad automatic safkoodii u noqotay oo aad u aragto kayskaas inuu kayskaaga yahay, inuu adiga wax ku khuseeye yahay. Taasaaba adiga masiibo kuugu filan.
Wallahi beentaasaan ahay.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, murugo adiga iyo ciddii aad kaaga dhowdahayba masiibo waxaa ugu filan in damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo qofnimadaadu ay la aad automatic dad rape sameeyey, kofsadayaala inaad la koox noqotay oo aad aaminsan tahay doodan in adiga ku khusayso oo aad aaminsan tahay kayskani kayskaaga inuu yahay. Ya excuse ma laha.
No.
Samaroon baa la kufsaday iyo Saylac baa, Samaroon baa la xidhay, Saylac baa dad lagu kufsaday. Hey na un.
Subxaanaka yaa cadiim. Nay, waxaan kuu sheegaya walaalo, ma macnaa ma samaynayo qofkaas oo kale ma samaynayo, laakiin waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay ummadda qalbiyada horta kale ayaa dara hooyadaa iyo maxay tahay faamiga dhibaatada ku dhacday, Ilaahay qalbigooda Allah u qaboojiyo, cadaaladna dadkii hela Allah Ilaahay ha ka dhigo inay cadaalad helaan, ay dadkooda cadaalad u sameeyaan. Wallaahi inay cadaalad helaan Rabbi ha u kaso.
Elson, you are really, you are the last person oo ka hadla mental health. You are the last person oo ka hadli kara mental health. Really. Arag sare. Aamin. Taleefankaygana dabka diisaba daryeelaa tukale ku dara. Halkan aanu ku sugaynaa adiga oo kayuu lagaa galay bartan bay noogu imanaya warkaaga.